Catoshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay: "Asxaabbay, raalli ahaada. War waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro. War aaba gabadhaa aabaheed aawo? Gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto." Way dhaqaaqday, way soconaysaa, gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray, fiiri, waxaasoo dhan Xasan Toobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa. Dariishaduu intuu isku qariyo uu leeyahay: "Cantoob, baasha kala kici. Catoosh, baasha kala kici." War Xasan Toobow, Ilaahay ka cabso. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid a? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay: "Baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday." War anshaxumadiisa fiiri, Ilahay nigu dhaariy ninkaa. Maxaa la yidhaahdaa? Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaa mahadle Ilaahay weynaa in abuuray, muslim afkaar iyo mabaadii rumaysan naga dhigay. Marka xigto, bulshada muslimka inta talada Allahu rabbulcaalamiin si buuxda u daryeeshay, diinta islaamku xaraash iyo xoolo jaban aynu u ahayn, ayaan rabaa inaan salaamo, mahadi han iga gaarto. Sheekh Shantaay Soomaali fariin uma diro, dadka Allahu rabbulcaalamiin jecel baan la hadlaa, cid kale lama hadlo. Cidday dhib ay dhibaysane iiday u daran tahay. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro Durdur Media, madaxdeeda iyo milkilaheeda. Qaybta labaad, dadka baraha bulshada daawadana inaan hal fariin dhahaan rabaa. Qaybta guud, dadka baraha bulshada magaca iyo xoolaha inay ka sameeyaan rabana, waxaan rabaa inaan mid idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa dadka baraha bulshada daawada. Shantaay hadduu xumaan ka shaqeeyo ee aada leegtiisa gaarsiisaan 35,000, qaybta daawashadana ay gaarto 100,000, lacag uu ka sameeyo, lacagta Uganda iyo Nairobi iyo Ankara iyo Istanbul uu ku tago, uu ku tumto, dembiga adigoo dunida meel walbo aad ka joogto adigoo joogaa dembigaa qayb ka leedahay ee la soco. Wadaadka runta nii sheegaya nii anfacayo Soomaaliyey. Qofka haddaad leeg u saarto ee aada daawato waxa uu soo dhigo oo YouTube-kiisu uu kala kaco oo lacag fara badan ka sameeyo, lacagta Istanbul iyo Nairobi iyo Uganda iyo Jabuuti uu ku tago, ku tamashleeyo, qamri iyo dhilaysi kaga baxo, adigoo Muqdisho joogo amba dibadda joogay, gurigaagii ilmahaagii dhex fadha ayaa dembiga qayb ka tahay. Yaa lagu sirin. Cidda aad taageeraysin iska fiiriya. Anigu bulsho muslimaan la hadlayaa. Bulshada muslimka cudwaanka iyo ifmiga inay isku kaalmaysato soo Alla ma diidin. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isku kaalmaysanina cudwaanka iyo ifmiga. Maxaan isku kaalmaysanaynaa? Waxaan isku kaalmaysanaynaa biriga iyo Alla ka cabsiga. Dadka leega u saarow, ogaada meeshaad leegta ku dhufaysiin, iska fiiriya. Youtuberleyda dadka laga aflagaadeeyo ee afxumada iyo anshaxumada iyo dhaqan xumada ay ka socoto, dadka leegta u saarayo, ogaada inaad qeyb ka tihiin.
Waxaa waajiba haddaad tahay muslim dhab ah inaad tidhaahdid waxaan kaala laabtay taageeristii aan ku taageerayay, raali ku noqon maayo dembigaaga inaan kula qaybsado. Nabaday 100,000 oo qofood hadday ku xirnayd zira ha ka soo bilaabo. Waa dad muslim, dad muslima haddaad tihiin waaye. Anu warkaygu waa cad yahay. Qaybta labaad, wadaadada miidiyaha ka qayliya ay yidhaahda dadka ceebahooda hala asturo. Wadaadow, baraha bulshada inta soo fadhiisatid, gabar anshaxuma ka shaqay hayso ay 58,000 oo qofood ay daawatay hal maalin, waa hal maalin, maalinka labaadna ay daawatay 158,000, ceybta u asturan iisoo sheeg adiga. Sheekh Cunayow, iisoo sheeg aniga, Sheekh Shantaha iisoo sheeg. Aqoontaadu waxay naqata ma og tahay maxaa cuna? Adigoo faqiirahaad dhimahe, Ilaahayna asagoo raali ka ahayn aad dhimanaysaa. Maxaa yeele jid qaldanaad haysaa. Dembiyada Allahu rabbulcaalamiin ouna cafinay, nabiga sal alay slam aa noo sheegay. Maxaa waaye kuwa banaanka lala yimaado? Nebigu wuxuu uri sal alay wasalam, alla ma dhaafo. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Xadiisku muxuu ku bilowday bishaaro. Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan araxiim, addoommadayda iyo ummaddayda wuu cafini. Ummaddayda dembiyada iyo akhdaada ka dhacda alla wuu dhaafi, kuwa aan banaanka la imaanin xumaha. Wuxuu leeyahay yaa dadka laga waalinin, dadka ceebahooda hala asturo. Waxa u qarsoon adaa laga rabaa. Sheekh, noo sheeg. Miskiin. Barangi maxaa la yidhaahdaa? Durdur Media markay hoos u dhacdoba, nin balaayaa oo dhallinyaraa oo ummadda diintooda iyo dhaqankooda duulaan ku ah ay la yidhahdo Catoosh, ay musiibo ah, musiibo ah, ayaa wuxuu sameeyaa been iyo argagax. War Ilaahan igu dhaariye, faamilkaa maanta dadkii dhisay may hadlaan? War aawa dadkii lacagaha ugu deeqay? War aawa dadkii laga magacaawaayey miidiyaha? War maa la soo xiriirtaanoo war ummaddan iyo diinta iyo dhaqanka u ilaali. Annaka dad muslimaan nahay, waan ku taageernay walaalow, guri baan kuu dhisnay walaalow, ummadda diinta iyo dhaqanka u ilaali dhaha. Bani aadamku markuu wax ku siiyo warkaagu waa maqlayaa mogta. Runtaa rabaa inaan nii sheego, aniga ruuxa wax itaro markuu isoo waco waxaan diyaar u ahay inaan dhegaysto. Soomaalida rabaa inaan runta nii sheego. Ha sheekh, soo dhawow aan dhaha, maxaa yeelo garow uu isiiyey. War Catoosh dhaqan xumada uu baraha bulshada ku hayo maxaa ka mid ah? Maalin hore gabar muslimadou ka waalaayay, markaasuu leeyahay baraha bulshada gabadha ugu buuran way socotaa, way dhaqaaqday. War anshaxumadiisa fiiriya, Ilahay nigu dhaariye ninkaa. War Ilahay nigu dhaariye fiiriya wadaadka hadlaaya ma aragteen? War aniga waxaan rabaa inaad diinta iyo dhaqanka ilaashataan aan rabaa, wax kalena igama rabo. Wallaahi uma wallaahi inaana shilin iga rabin, shilin shilin igama rabo. Laakiin waxaan rabaa bulsho muslima oo sidii Allahu rabbulcaalamiin amray inay u noolaato inaan u noolaataan aan doonaya. War dhaqankiina yaa lagu soo duulay, war diintiina yaa lagu soo duulay, waddankan gacmo fara badan baa kusoo duulay. Way dhaqaaqday, way soconaysaa gabadha ugu buuran baraha bulshada. War Ilahay nigu dhaaray fiiri, yaa yidhi kiilowaadkeedii iyo cayilkeeda sheeg, yaa yidhi? Waxaasoo dhan Xasantoobaa ka dambeeya. Waa nin musiibaa dariishadu intuu isku qariyo uu leeyahay Cantoob baasha kala kici, Catosh baasha kala kici. War Xasantoobow, Ilaahay ka cabso. War saan xoolo looma raadiyo, war saan xoolo looma raadiyo, magacna looma raadiyo. In la kaftamo shareecadu ma ogashahay? Ha, anigu dadka waa la kaftamaa, waa la ciyaaraa. Soo ma jeedi inaad xaaskaaga, caruurtaada, Dadka baahida gaarka qabo inaad meel qurux badan aad tagtaan, ya ama Dayniile ama Daarusalaam oo kale, ee aad ilmahaaga iyo xaaskaaga waqti la qaadato, shareecadu way ogoshahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam saxaabaduu la ciyaari jiray. Xadiiska Tirmidi iyo Musnad Axmedaa soo saaray, Abi Hurayra warinay. Can Abi Hurayrata qaala, saxaabada nabigu maxay dhaheen sal alay slam? Qaaluu yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow suubanow sala allahu calayhi wasalam, inaka tudaacibuna, nebi Allow, waa adigaa nala ciyaaraya. Ya nebi Allow, waa adigaa nala ciyaaraya ee nala kaftamaayo. Muxuu yidhi? Qaala inii laa aquulu ilaa xaqan, anigu odhan maayuu yidhi kelimad xaqa waxaan ahayn. Catooshow, leefaan ku jiraa, ii dilin, wallaahi inaana kaa yeelin. 2 daqiiqa kadibna Durdur Midii inta fadhiisatay leedahay, asxaabbay raalli ahaada, war waxaan waa jahli, war waxaan waa edeb daro, war aaba gabadhaa aabbaheed aawo, gabadha Cariifay la yidhahdo maslax qabo, magaceeda waxuu ahay Cariifay. War gabadha Cariifay la yidhahdo maslax oo qabo ninka la yidhaahdo Catoosh, war ninkaa gabadha hala qabto, war Cariifay ummadda ha laga qabto. Durdur Media waxyaabahay bulshada qaladka ay ka galeen rabaa inaan ii tiriyo maanta. Haweenka Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jiro ee diinta Islaamka jecela rabaa inay kasoo hadlaan. Yaa Durdur Media yaa ugu horeeyey nin raga inuu toddoba digo ama saddex uu digo? 22 sano ayaan reer leeyahay. Ina Xaaji Ibraahim Cali Wehliye ayaa waxay dhihi jirtay meel heblaan aadi, saddexaan rabaa, toddobaa laysoo digay, lacagaan rabaa. Weligay maanan arag nin digaayo toddobo, weligay nin toddoba digaayo ma arag. Durdur Media waxayna bareen, ma maqlay sheekh? Waxaa dhacday Durdur Media gabadhii aabbaheyd oo ducadii loo ducaynayay joogo ayay horta waxay ku qabteen camero. Waxaan rabaa Xasan Toob dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo uu gafaa rabaa inaan mid niigu tilmaamo. Wuxuu ihi, adeer, cuntada ka waran. Waa qodobka koowaad waaye. Qaybta labaad, wuxuu Xasan Toob sameeyey toddoba in la digo oo nin ragga inta codbaahiyey u dhiibay oo uu jidka Maka Almukarama inta fadhiistay oo mar uu meel u booda asuu leeyahay toddobadii mas magaciisa wuxuu ahay Catoosh. Musiibo waay, mar walba iga dhun yahay Catoosh, toddobadiisiyaa soo dhow, yay ku dhaafin, soo ma jeedi ya. Qaybta saddexaad oo Xasan Toob dhaqanka ummadda uu kula tumta waxaa ka mid a gabar toddoba ku jirto oy habeen iyo maalin meel taagan yaa arkay? War dhaqanaan leenahay Soomaaliyey, yaa arkay ninka la yidhaahdo Catoosh iyo Cariifay ka hor? Yaa arkay? Halay keeno meelay ka dhacday gabar la leeyahay toddobay ku jirtaa ee habeen iyo maalin maqaayo taagan ee meelaha cosmeticyada iyo shoppingka ka muuqato? Catoosh ka hor iyo Cariifay ka hor lama arag. Durdur Media dhaqanka ummadda ayay duulaan ku yihiin. Waxyaabaha ay tabiyaan inta ugu badanna waa wax diinta Islaamka ka hor imaanaya. Catoosh arooskiisii toddobadii inay aheedaan jeclahay, lay soxo hadday xusuustii qiyaanto. Gabadhii arooskaa madaxa ka ahayd waxay tidhi, gabdhaha Soomaaliyeed ee arooska imaanaya waa inay isu soo qaawiyaan. Anugu waa yeelaan ahay muslima, been ma sheego, ficiltankana ma aqaan, waxay waa itusiyo itaabsii shantaayaa la yidhaahdaa. Gabadhaa waxay tidhi, qarash baana galay, gabadhii rabto inay jalaabiib ku timaado toddobada yay noo imaanin. Xasan Toob warkaas kama taba tigin, garabkuu ka fadhay, shib buu yidhi, diinuuna shuqul ku lahayn moogta. War Xasan Toob, ummadda diintooda u ilaali.
War baraha bulshada magac ka raadi oo xoolo ka sameey, laakiin walaalow, ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. War ummadda diinta iyo dhaqankaa loo ilaaliyo. Durdur Media ummadda duulaan bay ku tahay. Laba shay oo muhimana duulaanay ku tahay: diinta Islaamka iyo dhaqanka duulaanay ku tahay Durdur Media. Anshaxumada ka socoto wax loo dul qaadan kara maaha. Anigu youtuber miihi, ma ogtahay? Waxaan ahay nin muslima oo daaciya. Hawshii Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii aan rabaa inaan ummadda u qabto, cidna kaga heebaysan maayo. 3 daqiiqo kadib in ummadda inta la hor fadhiisto ummadda la argagixiyo, ummadda in la argagixiyo ma bannaan tahay? Ma banaana. Kelimadda noogu dambaysa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii ayaa maalin safrayn. Saxaabadii nin ka midaa hurday. Saxaabadii qayb ka mida ayaa waxay ka qariyeen alaab oo watay. Ninkii markuu soo baraarugay ayuu argagaxay. Saxaabadii alaabta kuwii alaabtiisii qariyeen way qosleen. Nebiga sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yihi: "Maxaad ku qoslaysaan?" Way u sheegeen. Ninkii uu argagaxsan u arkay muxuu yidhi? Laa yaxilu limuslimin an yurawica musliman. Laa yaxilu, uma banaano, limuslimin, muslim, an yurawica musliman, ruux kaloo muslima inuu ka argagixiyo ma banaana, xalaalna maaha. Ruux ay u bannaan tahana naguma jiriyo. Waa lay qalay, waa lay dilay, maa maalin walba wadaynaa? Jahliga meesha laga gaaro u fiirso. 5 daqiiqa kadib Durdur Media inta soo fadhiistaanay hadle, hadalkana iidaa ku hormarto, asiguu kuma hormariyo. Guriga yaa hogaamiya? Macaariife yaa hogaamisa mase Catooshaa guriga hogaamiya? Anugu weli waan kala fahmi lahay markaan runtan ii sheego. 100 maraan waxaan aragnay iyadoo dhahaysa: "Aamus, iska fadhiisa xagga, anaa la hadlaaye." War gabadha akhlaaqdeeda ha la ilaaliyo. War gabadhaa diinteeda ha loo ilaaliyo. War gabadhaa dhaqanka iyo diinta ha ilaaliso. Carab dhirirka ay baraha bulshada la fadhiisa ha joojiso. Dhaqan iyo diin ilaali markii la yidhaahdo, baraha bulshada inta soo fadhiisatay qaylihe, xataa ma xishoo hayso. Adeerow, gabadhayniyaa tahay, xishoo. Waa markii labaad ay aan fariin kuu dirayno. Gabar yahay, muslimka ka fadhiiso. Gabar yahay, xishoo. Gabar yahay, is aruuri. Gabar yahay, gaabso. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gob, xishood iyo is aruurin baa lagu yaqaanaa. Maxay ahayd gabar af dheer? War xishoo adeerow, adeerow, xishoo. Aadaa umahadsantihin insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.